Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buugga Alcarabiyatu Bayna Yadayk, buuggiisii koowaad, juska labaad, wuxdada sagaalaad ama chapterka sagaalaad oo ka hadlayay atasawuq. Weli chapterkaasaan ku guda jirnaa. Maanta wuxuu ku saabsan yahay alkalaamu, hadda mahaarat alkalaam, hadda hadalka iyo qaabka loo dhiso aan ku baranaynaa. Altadriib, wada sheekaysigii waa altadriib. Tadriibkana hadda lagaa rabaa inaad kasoo shaqaysid ama layliskan. Tabaadal su'aala waljawaaba, su-aasha iyo jawaabta isdhaafsada. Maca zumalaa'ik, adiga iyo saaxiibadaada isdhaafsada. Maca zamiiliga hadday ahaan lahayd, adiga saaxiibkaagay ahaan lahayd, laakiin maca zumalaa'ik waa la jamciyey, adiga iyo saaxiibadaada isdhaafsada. Kama fi lmithaal, si tusaalaha soo socda oo kale adiga iyo saaxiibadaada isku dhaafsada. Waxaad dhihi doontaa adiga maadaa turiidu, kadib waxaa lagu siiyey khamiisaa lagu siiyey ama thawb sidaad u taqaanidbo. Maadaa turiidu, maxaad doonaysaa, maxaad rabtaa? Wuxuu ku dhihi doonaa ardayga koowaad, sababtoo ah daalib awal, daalib thani, daalib thalith, saddex ardayaa loo kala qaaday. Marka adigaa su-aasha weydiinayo, saddexda kalena saaxiibadaada waaye, ee hal arday keliya maaha waxa wax weydiinaysid. Wuxuu ku dhihi doonaa asaga uriidu thawban, waxaan rabaa khamiis. Uriidu thawban, waxaan rabaa khamiis. Saaxiibkaaga kale waxaa weydiinaysaa maadaa turiidu, maxaad rabtaa? Uriidu khamiisan, waxaan rabaa shaati. Uriidu khamiisan, waxaan rabaa shaati. Maadaa turiidu? Saaxiibkaaga saddexaad aad weydiinaysaa. Uriidu, waxaan rabaa nadaaratan, ookiyaale. Nadaaratan, ookiyaale ama muraayad. Erayadan kalena waa lagu siiyey, sida qaabkaas oo kale aad u dhisi doontaa. Ee waxa waaye qalam. Maadaa turiidu? Uriidu qalam ma dhehaysid, uriidu qalaman aad dhihi doontaa, sababtoo ah markii aad waxa aad rabtid aad sheegaysid. Anta waxaa lagu siiyey qalaman oo qalima, mucjam qaamuus ama dictionary, kitaab waa buug, faakiha waa khudaar. Marka adiga lagu weydiiyo maadaa turiidu, lagu dhaho uriidu qalaman, waxaan rabaa qalim. Maadaa turiidu? Uriidu mucjaman, waxaan rabaa qaamuus. Maadaa turiidu? Uriidu kitaaban, waxaan rabaa kitaab. Maadaa turiidu? Uriidu faakihatan. Hadda sidaasaad dhihi doontaa, sababtoo ah laba shaqal waay markaa waxa aad rabtid aad sheegaysid. Okay, qaybta xigta maxay tahay? Alif ay ahayd qaybta koowaad oo waa alif saa ujeedid. Ba maxaa waaye? Ba waxaa lagu dhahay aya qamiisin turiidu, qamiis nooceeyaad rabtaa, macnaha nooca shaatiga aad rabtid aa lagu weydiiyey. Aya khamiisin turiidu, khamiiska aad rabtid nooc ma waaye? Uriidu, waxaan rabaa alqamiis alazraq, qamiis blue ah ama shaati blue ah. Okay, waa kaasaa ujeedid, shaati blue ah. Aya qamiisin turiidu, qamiis noocee ama shaati noocee aa rabtaa? Uriidu, waxaan rabaa alqamiis alasfar, qamiiska ama shaatiga jaallaha ah. Okay, waxaa hadda lagu siiyey saddexdan kelmadood kale, adigaa lagaa rabaa jumlad inaad gelisid. Alqamiis alaswad, hadda shaatiga madowga ah. Alqamiis alaxmar, shaatiga gaduudka ah. Alqamiis alasfar, shaatiga jaallaha ah. Waxaad dhihi doontaa adiga iyo saddexdaada saaxiib waaye aya qamiisin turiidu, shaati nooceeyaad rabtaa? Asaga wuxuu ku dhihi doonaa uriidu, waxaan rabaa alqamiis alaswad, shaatiga madowgaan rabaa. Kan kalena wuxuu ku dhihi doonaa, isla su-aashiyaad weydiinaysaa adiga, aya qamiisin turiidu, asaga wuxuu ku dhihi doonaa uriidu, waxaan rabaa alqamiis alaxmar, shaatiga gaduudka, iyo alqamiis alasfar. Casharka uu ku jiray mithaalka. Qaybta labaad ee tadriibka ah waxaa lagu dhahay altadriib athani, tadriibka labaad. Tabaadal, isdhaafsada, alxiwaara, xiwaarka isdhaafsada, maca zamiilik, adiga iyo saaxiibkaaga isdhaafsada, kama fi lmithaal, sida tusaalaha soo socda oo kale. Qamiis shaati waaye, shaati waaye, waa taqaanaa kaa. Mithaalka ama waxa lagaa raba inaad samaysidaa wuxuu yahay in xibaarkan aad ka samaysid. Kow, waxaad dhihi doontaa ahlan wa sahlan, soo dhawow, soo dhaweyn waaye. Aya khidma, maxaa adeegan kuu qabanaa oo kale, maxaan kugu khidmaynaa ama maxaa aad rabtay oo kale. Aya khidma, maxaa adeegan kuu qabanaa? Asagaa marka dalabkiisiyuu ka hadli doona. Adiga waxaad weydiisay waxa uu rabo, marka hadda asagaa dalabkiisa ka hadlaayo. Uriidu, waxaan rabaa khamiisan, shaati, low samaxt, fadlan shaati aan rabaa. Uriidu khamiisan low samaxt, fadlan shaati aan rabaa. Tafadal, hoo waay hadda. Tafadal, hoo, alkhamiis, shaatiga hoo. Shukran, mahadsanid. Ilaan shaatigii uu rabay ama dalabkii uu soo gudbistaa gacanta ka saartay, markaa darteeda mahadsanid, uu kuu mahad celiyey. Okay, meeshan maxaa waaye hadda? Thawb khamiis waaye, qalam qalinkii waaye, daftar buugga waaye, mucjam qaamuuski waaye. Qaabka mithaalka oo kale aad raaci doontaa. Kan koowaad haddaan kula dhiso, ahlan wa sahlan, soo dhawow. Aya khidma, maxaan kuu qabanaa oo adeega? Uriidu, waxaan rabaa Thawban law samaxt, thawban aad dhihi doontaa. Qamiisan, khamiisay ahayd, laakiin marka uu sheegayay qamiisan ay noqotay. Thawban low samaxt, khamiisaan rabaa fadlan. Tafadal athawb, hoo shaatiga. Tafadal, hoo waaye. Shukran, mahadsanid. Bas intaa waa. Qalinka iyo daftarka iyo mucjamkana adigaa lagaa rabaa sidaa oo kale inaad soo dhistid. Tadriibka saddexaad aan isla aragno. Tabaadal, isdhaafsada, alxibaar, xibaarka isdhaafsada, maca zamiilika, adiga saaxiibkaaga, kama fi lmithaal, sida tusaalaha soo socda oo kale isdhaafsada adiga saaxiibkaaga. Kitaab alqiraa'a, hadda kutubka la akhristo waaye. Almithaal, tusaalaha. Maada turiidu, maxaad rabtaa? Uriidu, waxaan rabaa, kitaab alqiraa'a, kutubka la akhristaan rabaa. Hal turiidu shay-an aakhar, wax kale miyaad doonaysaa ama wax kale maad rabtaa? Laa, maya, wa shukran, waad mahadsan tahay. Maya, waa mahadsan tahay, macnaa wax kale ma rabiye, hadda intaa le aan kaa hel oo kale waaye. Okay, kitaab alqiraa'a ay ahayd, hadda markaan way isbedeli doontaa. Kitaab alqawaacid midkaan oo kale uu la mid yahay, waa taqaanaa. Midkaana hadda annaga kula fiirin doona, maadaama kan iyo kan ay isku agdhab yihiin. Dabaq albayd. Maada turiidu, maxaad rabtaa? Uriidu dabaq albayd, waxaan rabaa hadda saxan ukuna. Hal turiidu shayan aakhar, wax kale miyaad rabtaa? Laa wa shukran, maya, waa mahadsan tahay. Bes intaa le waan. Culbat milx, lacala haddii shay kale aad rabtid, nacam aad dhihi doontaa, kadib uriidu waxa aad rabtid aad sheegi doontaa. Uriidu wajbat alfuduur, quraacaan rabaa oo kale waad dhihi kartaa, macnaha adigoo gadaalka raacinaya wixii kale aad rabtid. Laakiin haddaadan wax kale rabin, laa wa shukran le kusoo koob, bes intaa waaye, waana kasii socon doontaa. Laakiin hadda waxaa lagaa rabaa waxay tahay sida mithaalku u yaalo, isla sidaas oo kale lagaa rabaa. Marka laa wa shukran aad dhihi doontaa. Okay, culbat almilx, hadda dhala cusba ah. Okay, tadriibka qaybtiisii afaraad isla qaybtan le waaye, laakiin kalaamka le weli ku guda jirnaa, laakiin tadriibkii hadda dhowr nooc kale ahayd. Tadriib raabic, tadriibka afraad. Tabaadal, isdhaafsada, alxiwaar, xiwaarka isdhaafsada, maca zamiilka, adiga saaxiibkaaga isdhaafsada, kama fi lmithaal, sida tusaalaha soo socdoo kale adiga iyo saaxiibkaaga isdhaafsada. Samakun, malay waaye. Dajaajun, dooro waaye. Iyo 80 riyaalan, 80 riyaal. 80 riyaalan waa lacagtii hadda ay ku fadhiyeen. Okay, maxaad dhihi doontaa? Uriidu samakan, waxaan rabaa malay. Uriidu samakun mala dhihin, haddaba fiiri. Uriidu samakan, waxaan rabaa malay. Wamaada turiidu aydan, maxaa kaloo aad doonaysaa, maxaa kaloo rabtaa? Uriidu dajaajan, dajaajna hadda waa la isticmaalay. Okay, sidoo kale waxaan rabaa dooro, dajaajan aan lahay iyadana. Okay, 80 riyaalan, qiimaha waa 80 riyaal. Tafadal, hoo, hadihi 80 riyaalan, tani waa 80 riyaal ee hoo. Qiimaha markaad iska bixinaysid oo qofka hadda dukaanka lahaa aad farta ka saaraysaa, waxaad dhihi doontaa tafadal, hoo, hadihi 80 riyaalan. Qiimaha markaa lagaa rabay aad ku dhihi doontaa waa hoo, qiimaha waa intaaye. Okay, markaana waxaa lagu siiyey khiyaar, waa qajaarka aad u jeedid, basal, basashi waaye. Maxaa hadda kan waan kula dhisi doonaa. 20 riyaalan waaye, 20 riyaal waaye. Kole tirooyinkan inaad taqaanid waan filaa. Uriidu khiyaaran, waxaan rabaa qajaar, saasaad dhihi doontaa. Marka hore kanaa isticmaalaysaa. Wamaada turiidu aydan, maxaa kaloo aad rabtaa? Wamaada turiidu, maxaa kaloo rabtaa? Aydan, sidoo kale maxaad kaloo rabtaa? Uriidu basalan, waxaan rabaa basal aan rabaa. Okay, almadluub 20 riyaalan, sababtoo ah 20 riyaalana la siiyey, qiimaha waa 20 riyaal. Tafadal, hoo, hadihi 20 riyaalan, tani waa 20 riyaale, hoo. Okay, kuwan kalena waa la mid. Sukaran, sokor waaye. Shaayan, caleenta shaahigii waaye. Bayd, ukun waaye. Milxan, cusbadii waaye. Lax, hadda hilib waaye, laakiin inta malayay noogu soo sawireen de kolley malaygana hadda hilib cadda waaye, hilibkii uu ka mid yahay. Aruz, briis, qiimihiina muxuu yahay? 70 riyaalan, kana 30 riyaalan, 60 riyaalan. De kolley qiimahana waad kala taqaanaa xisaabaadka. Ajri xiwaaran, xiwaaran ama wada sheekeysi ka samey, maca zamiilika, saaxiibkaa wada sheekeysi kula samey, xawla suwar, hadda sawirkan idinkoo hadda kaashanaya inaad xibaar ka samaysaana la rabaa. Aad saa ujeedid, laba qof waaye, maktabaday joogaan, meesha ay joogaan iyo adigu waxyaala nooca oo kale inaad iswaaweydiisaan. Dee kolley chapterkan waan kusoo qaadanay maktabad, iyadoo hadda buugga iyo wixii qaamuusaan rabaa iyo buugga qawaacidkaan rabaa iyo waxaas iyadoo la isdhahayo. Marka xibaarkanna hadda sidaas oo kale aad ku dabaqi doontaa adiga iyo saaxiibkaaga aa wada sheekaysi ka samayn doona. Kanna waa la mid, hadda xibaar ka samey maca zamiilik, adiga saaxiibkaaga, xawla suwar, adoo hadda sawirkan kaashanaya. Sawirkan saa ujeedid waxa waaye suuq waaye, waa xibaarka labaad uu ahaa oo chapterkan. Kanna wuxuu ahaa dharkii meesha lagu gadgado, waa isla xibaarka saddexaad isla chapterkan. Marka markan.
Buuggii hore wuxuu kaga duwan yahay markaan sawir keliya inta lagu siiyo oo wada sheekaysi ka samee lagu dhaho. Marka hadda kan suuqii khudaartii iyo adeega caadiga laga iibsanayo waaye, inaad wada sheekaysi ka samaysidaa lagaa rabaa. Meeshaana meeshii dharka waaye oo supermarketka oo kale, inaad wada sheekaysi ka samaysidaa lagaa rabaa. Adiga iyo saaxiibkaaga idinkoo iskaashanayo wada sheekaysi aad ka samaysaan, ama wada sheekaysigii aan soo baranay ku dabaqa ama mid kale oo ka duwan la imaada, laakiin wada sheekaysi aad laydinka rabaa. Qaybtan intaasay ku egtaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.